Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cisbitaalka Yardimeeli ee magaalada Muqdisho ku booqday qoyska uu ka tegay Allah u naxariistay weriye Cabdinaasir Cabdulle Gacal oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo dul istaagay xaaladda caafimaad ee laba wiil oo mataano ah oo cisbitaalkan ay ku dhashay marwada marxuumka ayaa sheegay in dowladdu ay damaanad qaadayso nolosha ubadkan maadaama aabahood uu u shahiiday dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Allah u naxariistay marxuum Cabdinaasir Gacal waxa uu naftiisa u hubeeyey difaaca dadka iyo dalkiisa, isagoo xirfadiisa wariynimo la garab taagnaa halyeeyada kale ee ciidamada qalabka sida ee safka hore kaga jira furmaha dagaalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in marxuumka noloshiisa kaga duwneed wariyaasha kale, maadaama uu ka doorbiday in uu qalabkiisa iyo aqoontiisa geliyey sidii uu kaalin uga qaadan lahaa dib u xureynta dalka, isaga oo muraayad u noqday guulaha geesiyaashiina ciidanka qalabka sida ay kasoo hooyaan dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Dhankeeda, hooyada dhashay wariye Cabdinaasir Cabdulle Gacal ayaa kaga mahad celisay booqashada uu ugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa caawana soo booqday madaxweynaheena dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo noo soo tacsiyeeyey geeridii ku timid wiilkeyga Cabdinaasir Cabdulle Gacal, isagoo wax naga weydiiyey caruurta dhalashadooda, caafimaadkooda wax naga weydiiyey. Aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay booqashadii nasoo booqday madaxweynaheena. Wiilkeyga Cabdinaasir Cabdulle Gacal wuxuu ahay nin wadankiisa jecel, nin wadankiisa jecel, nin voluntary ku shaqeeyo oo waxaan ku leeyahay oo wadankiisa uuna u dhintay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaheenana si wanaagsan ayuu noola hadlay, si wanaagsan ayuu u kafaalo qaaday caruurta damaanadooda intii ay jiraan oo asagana uu jiro, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay 100%. Booqashadii aana soo booqatay waa ku mahadsan tahay.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa booqday qaar ka mid ah bukaanada ku jira cisbitaalka Yardameeli, waxa uuna warbixino ku saabsan xaaladooda caafimaad ka dhageystay dhakhaatiirta dabiibaysa iyo agaasimaha cisbitaalka Mudane Ibraahim Maxamed Xasan. Bashiir Cabduqaadir, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.